Marka sheekooyinku hadda ka sheekeynaya waxay ahayd, marka jaamacadda ka baxay ayaa waxaa lagu qoray assistant. Meesha kuma jirto sheekadan. Marka assistant wuxuu lacag badan ma qaadanayo, wuxuu qaadanaya 1200 oo shilin. Wasaaradda maaliyadda aan ugu tegi doono Cabdullaahi Warsame nin ka sheekeynayay ayaa waxaa laga qaadanayay 3000 oo shilin mushahaara. Anaguna reer waa taariikhda garan, waa idinka sheekeeyo, ma balash anu reer baadiyaan ka ima fakhriya. Marka 1200 aniga uma filaba. Marka waxaan siri, war see ku tagtaa wasaaradda maaliyadda? Marka dariiqii baa idiin sheegaya, waa dariiq dheer, laakiin way shaqaysa. Adeerkii soo koriyey, xaaskiisa, habaryarteed, ninka qaba, been maaha, ninka qaba xaaskiisa may, ninka qaba gabar uu dhalay, ninka qaba eedadii gabadheeda ninka qaba weeye. Waa qoratay, naga daaga. Waxa weeye magacyada haddana sheegay mar raba, dadka qaar waa dhinteen, haddana waa nool yihiin. Waxaan u socdaa waxa weeye agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda waagaad qofku yaqaanay baa yaqaan weeye, nin la yidhahdo Yusuf Cali Nuur baan u socdaa saan ugu tegi lahaa. Marka adeerkay soo koriyey, xaaskiisa, habaryarteed, ninka qaba gabadhiisa, ninka qaba ina adeertii gabadheeda, ninka qaba wey ninkaa u socda. Laakiin haddana waa shaqaysa. What was easy saasaan horta ku tegay. Dee ne iskorisaan ahay, marka waa inaan helaa dariiqo aan maro, waa inaan helaa life. Nolosha waxay ku baraysaa dee inaad dadaashid oo noqotid. Nin halkan laga hadla, laga xusay oo la yidhahdo Cabdullaahi Warsame Nuur was amazing. Markaan wasaaradda maaliyadda tegey, waagaas waxaa iska jir jiray, waxaa la odhan jiray nimankan reer hebel la yidhaahdo, dee reerkaan ka dhashaan ka hadlayaa, waa kacaandiido maaragtay ah, dowladdu ma ogola. Marka qayb baa laygu qoray, qaybta waxaa noqday marka nin oo iska buula meeshan aan shaqeeyaan u imid. Waxaasoo dariiqa waxaan usoo maray, habraha isugu geynayay inaan dee shaqo helo, soo maahay. Marka maalin baan waxaa u tegay marka isaga, yani ninkan wanaagiisa inin sheegay Cabdullahi Warsame. Maalin baan u tegey, nin baa ii geeyey hadda Australia ku nool yahay, Cabdiweli Faarax Qambi, oo ay Cabdullaahi wuxuu ahaan jiray wakiilka golaha dhexe ee gobolka Nugaal. Cabdullaahi wuxuu ahaa xeeraaliyaha gobolka Nugaal. Markaas kusoo bartay, laba loo yar bay ahayd. Markaas saaxiibkay weeye, aan kuu geeyo. Marka wasiir ku-xigeen weeye wasaaradda maaliyadda. Waa ii geeyey, wixii baan uga sheekeeyey, backgroundkaygii, familigaygii, dhibaatadii waxaan soo maray. Marka show isaga laftigiisu, marka Maxamed Sheekh Cusmaan baa wasiira, isaga Maxamed Sheekh Cusmaan saaxiib ma aha oo iskuma fiicna. Marka laftiisu waa buul, xogaa uu ila tacaadufay, magacaygu xaashuu qaatay oo magacayga ku qoray Cabdiweli Maxamed Cali ayuu wuxuu gashaday jeebka dambe. Waa iska ilaaway, waa iska tegey. Wasaaraddaa la kala gooyey, maaliyaddii, lacagtii isaga wasiir looga dhigay, aniga lacagta la raaciyey. Anoo marka ma shaqo tago, maadaama buul aan ahay oon shaqa aan haynin, anoo iska jiifa baa ninaan saaxiib nahay oo Atlanta jooga, Kaafi Cabdaalan la yirahdo, roommate nahay, baa wuxuu inta ord soo orday wuxuu yidhi, "Waryaha, war ma haysasaane?" Maya. Markaasuu yidhi, "Waxaa tahay agaasimaha canshuurta wax soo saarka wasaaradda lacag." Wasaaradda waxay ku taalla, waa taqaanaa, lacagta waxay ku taqaanaa Shangaani mise Xamarweyne way qaybtan, qaybta lacagta Curuba kusoo horjeedkeeda agteeda. Marka waxaan siri, waxaa igu dheeraaday haddaan bas qaato, bas inaan qaato. Waxaan siri waa kugu dheer tahay, taxi baan qaatay saa indhaha ugu soo arkay. Waxaa kaloo la yaab leh marka caataan ahay, ninkaa odayga hadda xayiiray caloosha isha maaha, wiil yarna waana 43 qofna waa xukumi doona ilaa agaasima waxeed baan ahay. Markuu inta ii yeeray buu wuxuu igu yidhi, inta lacag siiyey buu wuxuu yidhi, nin Falastiini ahaayoo gadi jiray jubbadaha sugursoonkii shaqaalaha hoostiisa, wuxuu yidhi, "Inta u tagto waxaad ka soo gadataa jubbado waaweyn si aad u yeelato sense of responsibility, sense of responsibility, sa u noqoto qof Yani mas-uula ninkaasi Soomaali Cabdullahi Samad waa taqaan Abgaalow, laakiin waxaan is oran karaa intaan arkay dhaqankiisa iyo suu shaqaynayay, yani qof Soomaali ah oo ninkaa ka wadaysta wallahi baan arag. It's amazing ah. Unfortunately, waa dhow baa xaaskiisii iyo gabar uu dhalay ku dhinteen Xamar xigtii. Marka Ohio ka ogaa iyo Toronto ka dhexeeyey. Marka khayr Allaha siiyo. Marka Cabdullahi Warsame taariikhdiisa taas weeye. Arrimaha Cawad uu ka sheekeeyey oo tiyaatarka waa run. Tiyaatar Darusureeb riwaayad ma jirtee, makhaayadda markii riwaayaduhu yimaadaan lagu dhigo ayaa gurigu ahaa. Marka halkaas way meesha hadda anuu fanka ka jeclaaday oo ya Cashucuud ba hadda ka wada wanaagsantahay ya. Anyway, ma raba inaan idinka buugga aan waxaan jeclaan lahaa inaad akhrisataan. Wixii comment ah oo wixii aniga Facebook friend ila iyo saaxiibo, wixii comment oo qabtaan oo hadda sixitaan daabacaad laba haddii loo celinayo saan u saxno in aad u suubino. Marka aad iyo aad baad u mahadsan.